Hooyadaa markaad isfahansan tihiin ee ay kula shaqaynayso.
Maxaad naga wareegta sida fookar kharaabtay?
Alla hooyo, kiyaan wada sheekaysan jirnaa maanta i balamiyey, isagoon weligii maalin i balamin habeen mooyaane. Wejiga sidanna ulama hortagi kare, maxaa sameeyaa?
Naashowa waxaan la girgirisaad la arki laadayba oo showaaba sigto wada dulmari gaadhabe.
Alla hooyo, ilaa maanta fikiraya, waxaan isleeyahay ma joogtaa mise waad u tagtaa?
Dee maxaad samayn? Orodoo saadaa ugu tag.
Alla hooyo, wejiga noocana uguma tegi karo. Haddaan may kaa marsadana dhowr jeero horan may kaa marsadan ugu tago, wuxuu igu idhahda, "Wejigaaga maxaad la qarqarinaysaa? Ad may kaabka la marsantay."
Na waa caadi, iminka linta marstaad ku tala xalfid baan ka yimi, maaros baan ka yimi.
Alla hooyo, waa fikrad fiican, iminkan isku dayi iyo belis. Ka waran hooyo, iminka sideenahay?
Na waa sax, waa quruxi carcarayaan waqtiga kaa dhicin.
Miyaan kaasoo habsaamay, qalbi?
Maan kaa soo habsaamayaa oo kaali soo hore kuma odhan maxaad la qarqarinaysaa oo makeup kala soo marsanaysaa?
De qalbi, waa iska caadi.
Waa iska caadiya. Horta anu waan kaa shakiye, wejigaaga maxaa ka qaldan? Oo teeda kale maxaad mar kasta makeup iigu timaadaa? Anu lama sheekaysan naag wejigayga qarqarinaysa isku kalsoonayn. Iminkana waxaan ku leeyahay magaaladan kala galno.
Magaalada gala way sug, sidani si maaha, uma dul qaadan karaan hooyadii qaraacde. Halow hooyo.
Naabisiga maxaa ku helay?
Iigu kaale meherad yarayda kafeteeriyada ahaydeen fadhiisan jirnay.
Naabisiga maxaa ku helay?
Sidan kuu sheegaya igu dhacdo, ninkiina wuxuu igu idhahday, "Naag wejigeeda qarinaysa lama sheekaysan karo." Ninkiina uu iga tegey.
Alla way tollaay wataa inanteedii, bal maxaan ku sameeyaa? Aniga waa baa wuxuu igu furay makeupka iyo wejigaan qarqarinaya xagganskeena hooyo.
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Isra Haaruun. Alla sugsug, bal ila eeg. Isra Haaruun waxay idiin qabanaysaa adeegyada sida maydhista ama facialka wejiga, daaweynta dhammaan dhibaatooyinka la soo wajaha wejiga, sida finanka soo baxa mar walba iyo madowgay ka tagaan.
Inamara haddanu tegaynaa labadeenube.
Nkezi, Nkezi, P
Soo dhawaada walaalo, halkan isa fadhiistaa. Soo dhawaada walaalo.
Walaal, mar kasta waxaa iga soo baxaya fin, finkuna wuxuu igaga tegayaa madow fara badan.
Hooyo, wejigayga xoog buu qalalaya, qaleelkaasna wuxuu igu sameynaya milil fara badan. Markaa labadeedu waxaan isticmaalnaa makeup sidaan mar kasta ugu qarno dhibaatadayada.
Ee walaal, markaa maxaanu samaynaa?
Waxaan kaa dawayn karnaa wax kastood ka cabanayso.
Waaw, iminka maanig basan lay galay.
Ee balii bana hooyaanaan is eege. Waaw.
Naayaa soo isla kumankeena saa kuguma qurxinin, ninkii mar dambe kuguma arki karo.
Ee hooy, halkee ninka igu diraysa? Maadaa nin ii noqonaya? Iminkana isagaas ku qurxinayaan u tegaya. Orod adigu gurigaaga iska tagi laan, aniga cimrigaygu muu dhammaanine.
Naama aniga saa leedaho meesha kukana saa kuu qurxiyey.
Haye, wakhtiga ha iga ridin, isagaan la ballansanahe. Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Isra Haaruun. Isra Haaruun waxay idiin qabanaysaa adeegyada sida maydhista ama facialka wejiga, daaweynta dhammaan dhibaatooyinka la soo wajaha wejiga, sida finanka soo baxa mar walba iyo madowgay ka tagaan, mililka wejiga iyo haarta wejiga. Sidoo kale waxaan meesha kaaga maqnayn daryeelka wejiga iyo nooc kastuu yahay. Haddaba sidoo kale Isra Haaruun waxay kuu soo kordhisay adeegyadan: skin booster oo ah irbadaha wejiga dhalaaliya ama ka hortaga cimri degdega. Sidoo kale waxay kuu haysaa filler iyo botox, kuwaasoo loo samayn doono dadka ay dhaawacyadu ka soo gaadheen wejiga iyo jidhka. Haddaba saaxiibayaal, Isra Haaruun waxay ku taallaa xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan dhabarka dambe ee Xamdaan Hotel ama area Karoon Hotel. Haddaba mudane iyo marwa, la soco daryeelka iyo caafimaadka wejigaaga. Haddaba saaxiibayaal, hamoogaanina oo hore u soo gaadha Isra Haaruun ama Asuura Center.